Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi wa asxaabi ajmaciin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, siina share garaya. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka aad kala socotaan barta Facebook aan ku leeyahay Cabdifatax Boodhari, iyo sidoo kale degalka YouTube-ka ku leeyahay ee Cabdifatax Boodhari. Fadlan sii share gara, subscribe-ka sara, soona dhawaada. Soo dhawaada, siina share garaya. Barnaamijka caawa wuxuu daaray saansaan colaadeed iyo beelo Soomaaliyeed iyo dhibaato hor leh oo deegaanka Puntland lala doonayo, musuq maasuqa, xadhigga, caburinta dhalinyarta la bacsanayo, cuqaasha la xirayo, odayaasha la eryanayo, iyo kooxdii Cirweyn iyo Cabaadweyn oo cabaadkii isku darsanaysa, iyo Faysal Faaruq iyo Muuse Dadqalo cabaadkii ka dhammaaday. Iyo Muuse Dadqalo wuxuu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii albaab walba maalin kasta oo yidhahdo wiilka yare Farmaajo, wiilka yare Siyaad Barre adeerka u yahay, meel baa lasoo xidhaa qam. Maalintuu yidhahdo waa faqasho Siyaad Barre adeerkiisa saldanadii buu doonaya, xujaydaa la xidhaa, xoolaha laga soo xidhaa, adduunka laga soo albaabaa. Maanta wuxuu taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Eegey, saansaan colaadeed iyo dhibaato hor leh oo shacabka reer Puntland lala doonayo in madaxa laysu gelinayo, iyo maanta nin oday ah, eegey, oo waxa weeye ku jiray nabadoonnadii iyo dadkii cuqaashaha ee waxgaradkii reer Puntland oo lagu xidhay isagana, eegey, isagana maanta lagu xidhay waxa weeye magaalada Boosaaso lagu xidhay. Waa Maxamed Macalin, waa nin odaya oo isagana jeelka maanta liinta ku cabaya. Waxaan kaloo caawa inagu soo gubinayaa barnaamijkeena rag dhalinyaro ah oo la baacsanayo oo Garowe ka cararay, iyo qaar Muqdisho galay, iyo qaar Boosaaso ku dhuumaalaysanaya oo qori toosh lagu raadinayo oo la doonayo in la xidhxidho. Brofesoradii baa la xidhxidhay, aqoon-yahankii baa la xidhxidhay, nabadoonnadii baa la xidhxidhay. Cid allaale ciddii dowladnimo ka sheekaysa kooxda Cirweyn ee Garowe fadhida halkaasay qabanaysaa. Magaaladii Boosaasaa la rabaa indhaha in laisugu qabto. Eegey, balse intaana barnaamijka isu soo gaara, maxaa gacmaha haysta? Sii share garayo, tuurtuura. Aniga waxaa igu waajiba inaan halkaa soo fadhiisto oon barnaamij ummadda Soomaaliyeed masiirkooda iyo dadnimadooda iyo dowladnimadooda ka hadlayaan halkaa la soo fadhiisto oo aan tuugada iyo daalimiinta qori toosh aan ku ifiyo. Idinkana waxaa idinku waajiba inaad sii share garaysaan oo tuurtuurtaan. Sii tuurtuura oo share garaya. Weliba halkan caawa taageeraha khaaska ah ee dowladda Soomaaliya waxaan uga shidayaa heestii Jaalle Maxamed Cabdulaahi Almahdi iyo Ra-iisul Wasaare Khayre iyo dhalinyarada Xidigaha Geeska ee ka soo cararay Muuse Dadqal, Muuse ku gur, xawaash ku gur, dad ku gur, hilib ku gur, Muuse Dadgur ka soo cararay oo hees sharaf le u qaaday. Eegey, sii share garay, sii share garay.
Wadankii amugadiga iyo ku ambaday, ku ambaday madowgii amihanaabay ee dumay.
Waa Xidigaha Geeska ragga dhalinyaradan heesta qaaday, iyagaa laxanka saare xitaa. Eegey, waa raggii iyo dumarkii qalanjaa ku jirta. Eegey, waa raggii iyo dumar dhalinyaradii ka soo carartay Muuse Handaraab. Dadkii waa baxsad, waa la cararayaa. Garow waa laga cararaya, Boosaasaa laga soo cararaya, Hargeysaa laga cararaya, oo Burco laga cararaya. Ar Farmaajo ii geeya haddaad ogeydeen, maanta waxa weeye ar Muqdisho iyo Almahdi ii geeya baa socota. Sii share garay.
Musbaaxi musuqmaasuqu diiday umacina qaranko madaxweyne Farmaajo, dadku mahadsan ku qire. Umacina qaranko madaxweyne Farmaajo, dadku mahadsan ku qire.
Ninka raggaa waa loo qiraa wixiisa. Eega, tuurtuura, tuurtuura, tuurtuura.
Wadankii mugdiga iyo ku ambaday, ku ambaday madowge amihanaabay ee dumay kii u shiday musbaaxi musuq maasuqu diide umacina qaranko madaxweyne Farmaajo, dadku mahadsan ku qire.
Reer nabad iyo nolol idinma hayo.
Madaxweyne Farmaajo, dadku mahadsan ku qire.
Sii share garaya. Tuurtuura, tuurtuura, tuurtuura. Isu soo gaara, isu soo gaara, isu soo gaara, isu soo gaara.
Madaxda nabadiyo, nabadiyo nolol. Alla madaxda nabadiyo, nabadiyo nolol. Abalkii naga mutan bulshooy ma gudi karee, bulshooy
Heesihiina haddii laydin shido xitaa share garan maysaan. Maxay tahay? Sii share garay, tuurtuura.
Khayre masamadiso, dadku mahadsan ku qire.
Waa Khayra laga sheekeynaya, maaha Deni, maaha Cabaadweyn. Idinma hayo. Maxay 500 maxay tahay? Eege, 500 maxay tahay? Sii share garaya barnaamijka.
Khayro masamadiso, dadku mahadsan ku qire. Madaxda nabadiyo nabadiyo nolol.
Reer nabad iyo nolol idime.
Madaxda nabadiyo nabadiyo nolol.
Sii share garaya.
Abaalkay nagama
Sii share. Absolutely khalad baa samaysay.
Gudi karee, bulshooy ma gudi karee, ducaanu marinaynaa.
Share, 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 share. Isu soo gaara, isu soo gaara, isu soo gaara, isu soo gaara. Barnaamijkani dhalinyaradu khuseeyaa iyo waxgaradka.
Sumise ruuxba ruux mucaaraday, mudanayaashii baarlamaani mideeye, sharcigii milkiyo Mursal geesihiirsho, dadku mahadsan ku qire.
Sii sheegay, sii tuurtuura, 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 tuurtuura. Sii tuurtuura. Maasha Allah, halkaasi waxa weeye waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynihii Maxamed Almahdi iyo dhalinyaradii ka soo carartay Xidigaha Geeska, Muuse Handaraab, Muuse Dadqal, Cabaadweyn, oday loo jeey Boobe Yuusuf Ducaale, eegey Maxamed Xaashi, cunsuriyiin cunfi. Waa ku salaamay Aadan Jaamac Kaahin, aqoon-yahan Soomaaliyeed, xildhibaankayga sharafta leh, soo dhawow. Waa dadka aan ku tiirsannahay ee nala taliya, eegey, ee waxa weeye barnaamijyada nala haga, ee waxa weeye talada iyo tusaalaha na siiya. Ku caasiin weyno aqoon-yahanada. Soo dhawow Aadan Jaamac Kaahin. Ninkaas waa nin xildhibaana, wuxuu ku jiraa xildhibaanada waxa weeye caasimadda ama dalka Ingiriiska, magaalada London. Waa nin aqoon-yahana, waa nin falanqeeya siyaasadda Geeska Africa. Waa ragga talada iyo tusaalaha na siiya ee waxa weeye wixii aanu mugdi naga galo aanu kula tashano wey. Soo dhawow Aadan Jaamac Kaahin. Intaa waxaan ku darayaa, barnaamijku maanta wuxuu daaran yahay, horaan idinku soo sheegay, idinka waxaa waajib idinku ah inaad share garaysaan. Dhalinyaradii Muqdisho waxay ka soo carareen Hargeysa, waxay ka soo carareen Garowe, waxay ka soo carareen Boosaaso, waxay ka soo carareen Burco. Hilaac baa iftiimay. Eegay, dowladnimo. Annagu uma jeedno Xasan Cali Khayre, uma jeedno Maxamed Cabdullaahi Almahdi, uma jeedno madaxweyne, uma jeedno ra-iisul wasaare. Waxaanu u jeednaa dowladnimo. Ninkii doona ha yimaado, ninkii doonaana ha baxo. Annaga waxaa nala ka yaqaan daanu dhalinyaranahay inaanu mustaqbalkayaga iyo mustaqbalka ubadkayaga aanu gaashaanka u daruurno cid allaalihi ciddii weeraraysa. Dhibaatada maanta Muqdisho ka dhacday, magaalada Garowe. Kow, horta waxaan idiin shidayaa nin dhalinyaro ah oo waxa weeye ka soo cararay Garowe oo ilaa iyo hadda dhuumaalaysanaya oo ila wari badbaadsha, waa lay baacsanayaaye ibadbaadiya, eegay, oo loo hanjabay oo nin taliya ah sheeganayaa leeyahay Facebooka waxaa kusoo qortay Faroole wax ka sheegtay, Deni baa wax ka sheegtay, xadhig baa tahay, meeshaa joogtaa lagugu xidhayaa, dil baa tahay, loo hanjabayo. Waana ninkii hadda ka hor berigii Cabdiweligaas baan u malaynaya waraaqdu soo qaaday ee ku qoray dalku hal madaxweyne u leeyahay ee la xidhay. Maantana isagii baa la baacsanaya. Waa nin dhalinyaro ah. Cabaadweyn waan usoo noqonaya iyada. Eegi, Cabaadweyn waan usoo noqonaya. Waa kan, sii share garaya, sii share garay, si fiican u dhegeysta.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi, waxaan ku magac dheerahay Darwishka. Waxaan halkan bulshada Soomaaliyeed ka ogeysiinayaa inaan ahay muwaadin baxsad ah oo dalkiisii dadkiisii lagu dhibaateynayo oo loo dhibaateynayo aragtidiisa. Waxaa i raadsanaya oo i baacsanaya madaxweyne Deni iyo ciidamo uu soo diray, uu amar soo siiyey in laysoo xidho. Sababta la iisoo xidhaya oo la raadsanayana waxa weeye: maxaa dalkaaga u jeceshahay? Maxaa dadkaaga ugu doodaa? Maxaad Facebookkaaga ugu baahaysaa muuqaalo iyo sawiro aad kaga hadlayso danaha dalkaaga? Hadda muuqaalka ugu dambeeyey oo aan dhawaan soo duubay 12-ka bisha ayaa la ii daba joogaa oo la doonayaa in la ii xidho. Waan kaga hadlayey dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee ra-iisul wasaare Kheyre arrinta ku saabsanayd.
Oo aanan anigu cidna dembi u geysan, dhacdada jirtay iyo wixii khalad ahaa ee jiray aan tilmaamay iyo waxyaalaha la doonayo inaan mataqaanaaye aan dadkeena iyo dowladdeenu aanay samayn.
Sii share garay, sii share garay. Waa ubaxii mustaqbalka.
Runtii waxaa jira dad iyana saasoo kale Garowe ku xidhan, kuwa Boosaaso ku xidhan, oo loo xidhay arrimo la xidhiidha dal jacayl iyo dowlad jacayl, iyo qaar la xidhay arrimo federaalka ah. Caburin weeye runtii. Aniguna waxaan ka mid ahay dadkaas la doonayo in la xidho, balse nasiib wanaag waan ka soo baxsaday muddo 8 beri ah oo aan dhumaaleysi ku jiray, oo aan carar ku jiray, oo aan waxa weye meesha aan joogay aan la ogeyn ayaan ku jiray. Runtii Garowe waa ka soo baxay. Marka cagajugleyn iyo telefoon la iisoo diro iyo goobihii shaqada laiga raadi aan ka shaqayn jiray oo laiga raadinayey, iyo waxa weeye sidoo kale goobihii aan degenaan jiray oo laiga raadinayay. Intaas markii intaa iga waayeenba waxay cagajugleyn igu soo bilaabeen inay iisoo hanjabaan, familkayga, dadkayga wacaan, iyagoo uga digayo la ninkan naga qabsada. Waxa weeye waxa keliya ay ujeedkooda waxa weeye in la aamusiyo oo la yidhaahdo dalkayga, dadkaaga maxaad ugu hadlaysaa, maxaad ugu doodaysaa, maxaad waxa weeye u samaynaysaa waxyaabo mataqaanaayey danaha dalkaaga ah. Adigu calaa kulli xaal arrintaas waa taagan tahay. Baxsi noocaasa baan ku jiraa. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay isugu jiraan wax hurdo oo seexday, intii hadlaysana saasaa loo caydhsanaya. Runtii waa nasiib darro weyn weeye arrintaasi. Aniga sanad ka hor bishii sagaalaad bay xidhay. Sababta la xidhan waxay ahayd hal warqad oo aan kusoo qoray aragtida anoo fikriga ku cabiraya oo ay ku qoran tahay dalku hal madaxweynuu leeyahay. Waxaa dhigi karta badankiinu inaad xasuustaan. Runtii shacab Soomaaliyeed oo badan baa ka gelgishay xarigaygaas maalintaa la xidhay. Rag badan baa ii kacay, waa la iga soo daayay nimankaas. Waxaa la isku dayay, ujeedka laga lahaa waxay ahayd in la aamusiyo, balse nin dalkiisi dadkiisu dhibaataysan yahay waxa weeye haddana miyuu kama aamusi karo? Qofkii damiir le dareen le kama aamusi karo. Waa tahay qaybta dambe ee muuqaalka. Haddaba waxaan rabaa inaan kusoo bandhigo cod aan ka duubay ciidamada amniga ee Puntland. Codkaasi waxaa kusoo aaday xilli ay igu waayeen oo ay goobteedii shaqada aan tegi jiray ay iga waayeen. Dabcan waxaa xusid mudan qaybta goobta shaqadu waxay ahayd goobtii maalintii hore ee xukuumadda gaasi soo qabanaysay sanadkii hore dhammaadkiisii iga soo qabatay bay ahayd, oo dabcan meel aan ka shaqeeyo oo lagu yaqaana bay ahayd.
Sii share garay, sii share garay. Waa fashilaya.
Waa goobta iga raadiyeen, ay iga soo waayeen, ayay gadana guriga tegeen, iga soo waayeen. Markaas kabacdi waxay bilaabeen, waxay is yidhahdeen ninkii waa baxay ama waa tegey. Markaas saas darteed bay goorta kool iisoo direen. Marka koolkii waxay nagu dhex maray halka ka daawada.
Halo.
Haa.
Ha, waa codka iga go'aya. Haya, waa maxaa baa lagu dhahaa?
Haa, wuxuu ka tirsan yahay saraakiisha amniga, nin ka tirsan weeye.
Ya raashi.
Saraakiisha amniga gobolkuna waa nin ka tirsan weeye, ma garato?
Waa gartay.
Sidaas nin dhalinyaraayo odayaa tahay, ma garato?
Haya.
Waan ku soo eedeeyey.
Haya.
Waxyaalaha hadda heestaan Facebookyadaada kusoo qoraysa waxaan ka waa baan wax hadda lagu soo eedeeyey khaladka, ma garato?
Maxaa laigu soo adeeyey, walaale?
Waxyaalaha Facebookkaaga aad kusoo qoraysid, ma garato?
Waxyaabahan Facebook ay kusoo qoray?
Haa, ma garatay?
Haye.
Ragga kula midka ah waxay xiran yihiin oo sheelada ku jiraan.
Waa.
Nin odayaa tahay, nin meel ka shaqeeyaa tahay, inna waa ku garanaynaa. Hadda waxaan wacay ninka wata 4 22 20 meesha ka shaqeysa maamulaha ka ah.
Waa.
Isagaa lambarkaaga soo siiyey.
Waa.
Marka inaad yara waa kuu digeynaa, waxaan kaaga digeynaa waxyaalaha khaladaadka aad soo qortay inaad iska dayso. Nin dhalinyaraa tahay, digniin baan ku siinayna.
Nihow, anigu isuma arko qof qalad galay, wax qaladana qoray isuma arko. Waxaan dalkayga dadkayga ugu shaqaynaya umaan soo qoraa. De qofku haddii uu loo digayana oo dembigu galay, dee dembiga qofka la yidhahdo dembigaas ad gashay ama waxaas dembigu yahay.
Dembigaa gashay baan kuu sheegayaa.
Haye.
Siyaasadda dowladda baa Puntland baa ka hortimi kow.
Maxaa?
Labaad, niman siyaasadda dowladda Puntland baa ka hortimi.
Haye.
Tan labaad, madaxweyneyaal baa cayday aflagaadeysa dad iyo socdeed iyo mas-uuliyiin.
Haye.
Aniguna gobolka amniga ninkii joogay baan ahay, ma garat?
Haye.
Maxaa jamaca lay dhahaa.
Waaga.
Aniga hadda liiska waa ku jirta nimanka la yidhi nimanka la yidhaha lasoo qabtay, laakiin waxaan qoray ninkaas maadaama wax qoray wax bigdhiila maaha, ukaada waa udigaynaa baan nidhi, ma garat?
Waaga.
Marka niyow, waxaan kaa codsanaynaa, waan kaaga digaynaa arrintaa waxyaalaha kor u siiso. Waqti xasaasiya lagu jira, adigana halka hadda ishu qabatay bay ku jirtaa inaad waxaa iska dayso. Nin dhalinyaraa baa tahay, haddeer xabsi iyo hawlii kama bixi kartid. Waa nin kula mid aan ahay, waa dareemi karaa moogta waxaad qabtid, ma dareemi karaa si dhalinyaraa baan kula hadlay, waa ku nasteexaynaya moogta.
Horta haddaad nasteexo wado saaxiib, aad baan kugu mahadcelinayaa, laakiinse anigu niyo nin wax khalada galay isuma arko. Wax khalada inaan ku
Qaladka gashay baan kuu sheegayaa. Last postiga soo postiga Deni iyo Faroole kuma haysid maaha.
Boosta soo dhigay oo aan ku maagayo.
Ya.
Niyow, wacyi jira iyo wixii jira oo waddanka ka jira in laga hadla lascaburiyana maaha. Qofkuna wuxuu xaq u leeyahay wixii aragtidiisa inuu cabiro, ma garatay?
Dhegeyso.
Ha.
Hadda marka waa isla saxan tahay miya waaw?
Ni anugu nin dalkiisa u shaqaynaya, dadkiisa u shaqaynaya baan ahay. Waxa weeye wax qaladana ay nin galay isuma arko, ma garatay? Waxa weeye haddaan nin dhalinyaronimo saa iisoo wacdana saaxib, aad baan kugu mahad celinaya. Waa la isku leeyahay tilmaanta iyo tahogtusaaleyntaba.
Waaga.
Marka
Ma ballan qaadaysaa inaad postiga kusoo qorin pagekaaga wax damo gafa ama gafa ku ah Puntland ama ku ah ama muslimiinta ku ah?
Cajiib.
Maya, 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 anigu sideedaba gaf maba qoraba. Anigu Puntland waa Puntland, anaa u dhashay, reer Puntland baan ahay, cidna uguma gafo. Waxa weeye wacyiga jira
Faroolada Deni nimanka u Faroolada Deni nimanka u gafisay maaha.
waxa weeye Puntland baan Ya.
Faroolada Deni nimanka u gafisay maaha.
Oo Faroole maxaan idhi anigu?
Qoraalkaaga dib u eeg, miyaan telefkaa ka warqabin?
Maya, anigu Faroole Denitan wax kama sheegin.
Iyo anigu waxaan kaa codsanayna, anigu hadda ku nasteexeeya, waan kaaga diga arrintaas.
Soo hubi, soo hubi.
Waxa inaysan mar dambe soo laaban baan rabaa. Hadda waxaa weeye waxaan hadda kuu soo wacay.
Haddaba waad ujeedaa waan umalanaya inaad ka bogateen dabcan codka inaad dhegeysateen. Codkaas laba ujeedu yeelan karaa. Kow, horta marka ugu horreysa aan isku dayay in la aamusiyo oo dhammaan wax alaala waxa aan barnaamijyo aan uga hadli jiray dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kala qoqobnaanta dhibaat.
Eegey, ninkan dhalinyarada waxaa jira dhalinyaro kale oo iyaguna saddexa iyo wiil haddan ila hadlayo magaalada Boosaaso jooga oo lasoo garaacay oo la yidhi adigana waa lagu xidhayaa Facebooka. Ninkan dhalinyarada waxaa lagu haystaa waa Faroole iyo Deni baad wax ka soo qortay oo Facebookkaaga wax ku soo qortay, sidaa darteed xabsi baa tahay, waa lagu xidhayaa. Eegey, waa caburin, waxa weeye waa jujuub, waa xabsi, waa aan ku dilo oo aan ku cuno oo ha noolaan oo ha hadlin, haddaad hadashina xabsigaad liinta ku cabaysaa. Eegey, waa xaqiiq jirta weye. Kan waaba isagu waa baxsaday, waxbuu soo dubay. 30 dhalinyaro ah oo wariyayaal leh oo dhalinyaro leh oo waxa weeye aqoon-yahan leh oo nabadoonna leh oo ninkii u dambeeyey hadda Maxamed Macallin ee Gaalkacyo ka yimid, eegey, ee guddiga magaalada ku jiray Boosaaso ayaa xabsiga la dhigay. Magaalada Boosaaso maxaa ka duway magaalooyinka kale? Garowe 240,000 bay qaadatay, cidi kama hadlin. Gaalkacyo 180,000 bay qaadatay, cidi kama hadlin. Sababta magaalada Boosaaso deeqa 150-ka, bal eegey, 150 iyadoo la siiyey loo daba taagan yahay oo Dani raba inuu albaabada ugu laabaa maxay tahay? Saansaan colaadeed buu rabaa, dagaal buu rabaa, beelo kaca buu rabaa, dhirbaaxadii buu rabaa, Boosaaso oo lagu kala yaaco oo ay waxa weeye shadaafadahooda ka qaataan Cirweyn, kooxdan Cirweyn, eegey, ayuu doonaya. Waxaan idin dhegeysinayaa Dani oo wuxuu ka hadlayo aad ku yaqyaqsoonaysid, yacni ninkaa weyn ee waxa weeye sheeganaya oo le maxaan ahay madaxweynaha horjoogaha Puntland mare, wuxuu ku hadlaya daartooda yaqyaqsa. Sii sheergaray, sii sheergaray, maxaa gacmahayd haysta? Sii sheergaray, gaasiya shacabka Soomaaliya.
Puntland waxaa la rabaa wixii ay shalay soo maalgashatay oo ugu horreysay.
Wuxuu ka sheekeynayaa sheekada Cabaadweyn baa la bilaabay, wixii la soo maray waa la ogyahay. Oo maxaanu soo marnay? Yaa annaga na gumaystay? Yaa na dilay? Eegey, yaa annaga madaxa waxa sheekada niicda ay Cabaadweyn isugu sheekayso oo Boobe Yuusuf Ducaale ilmada iyo xaaska ka daadiyo Hotel Mansoor baa doonaysaan annagana noogu sheekaysid ood cuqdad shacabka gelisid ood ummadda iska horkeed. War annaga cuqdad lama qabno, cidna shacabka reer Puntland cuqdad kama qabaan, cidna nama dilin.
Cidina nama dili karto. Dadka Soomaaliyeedna waa walaalahayo. Muqdishona waa caasimadayadii, calankaa buluugaa baanu noleen. Eegey adeer, siday adiga kuugu badiso annaga ha nooga sheekay.
Inay nidaam iyo maamul dhisato.
Dhegaysta.
Oo ay ku xigtay inay nabadeeda ka shaqayso, oo ay ku xigtay dadkeeda inay u adeegto, oo ay ku xigtay inay dadkeeda u hagto, inaysan qixqixin oo barakicin oo tacliinta iyo nolosha degaanadooda ugu timaado.
Adaa barakaca wada, adaa maanta raba in la kala qaxo, adaa doonaya maanta Boosaaso Deeqa inaad albaabada u laabtid, adaa doonaya shacabka reer Garoowe iyo kuwa reer Gaalkacyo inaad caburisid, adaa doonaya ummadda inaad halkaa ku dhegtid, adaa doonaya dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland ee xalaasha ah in laba isa salaanta la waayo, adaa raba inaad meel walba albaabada u laabtid, adoo dantaada fiirsanaya. Macallin iskuula oon siyaasada waxba kaa gelin ayaanu wax ku dhibno. Khaladka annagaa lahayn, annaguna ma lihine. Odayaasha daalimiintaa ee iyo baarlamaanku sheega tuugada ah meesha fadhiya ayaa sabab u ah. Eegey, adaa adeer doonaya maanta in la qaxo. Eegey, haddaad joojin weydo eedadarrada iyo qurunka iyo qashaanbiirka Boosaaso Deeqa iyo magaalooyinka waxa weeye deegaanka Puntland aad ka wadidna, waa ballan cidi qaxi maysa. Adaa cararaya, adaa kabalaan kaga baxay.
Garanaynaa wixii 91 ka horreeyey, wixii Soomaaliya ka dhacay. Waynu garanaynaa degaanadeenu siday ahaan jireen. Waynu garanaynaa maanta muuqaalka aan leenahay.
91-kii wixii ka horreeya dowlad baanu lahay, sharaf baanu lahay, karaamaanu lahay, laami baanu lahay, isbitaallaanu lahay, iskuullaanu lahay, waxbarasho freeyaanu lahay, caafimaad freeya baanu lahay. Eegey, cidina nama gumaysan jirin, cidina waxa weeye Etoobiya noomay ma jirin, Xabashi noomay ma jirin, Etoobiya nama haysan. Eegey, Kenyaati nama dabci jirin. 91-kii wixii ka horreeyay deegaankeenna waad ogtihiin, Hartiyow, Daaroodow, niicey. 91-kii wixii ka horreeyey barwaaqaanu ku jirno. Kadaab beenlow ah oo Ilaahay ka furtay baa tahay. Eege, kuwa Qur-aanka lagu sheegay baa tahay. Wuxuu yidhi Alla Ilaahay dan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulun iyo col baa tahay, kuwa diintu sheegtiyo ruux daalinaa tahay, dunjigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii dadka soo haraatay, dambas reer ka guuriya, digaxaar xun baa tahay, dameer malab sidaa tahay. Eegey, 91-kii wixii ka horreeyey sharaf baanu lahay, karaamaanu lahay. Eegey, saddex iskuul baa waxaa weeye Boosaaso Deeqa ka dhisnaa. Dugsiga Xaaji Mire loogu magacaabo oo dugsiga hoosaa, meeshan akoontiga nimankan ganacsatada haystaan dugsiga dhexu ahaa, iyo publica secondary-ga school ee ninkan waxaa weeye hadda wasiirka xanaanada xoolaha, maamule Siciid Physics, uu maamulaha ka ahaa. Eegey, waxbarashaanu haysanay, gobol baanu haysanay, meel waliba way dhisnay, meel walba sharaf iyo karaamaanu ku lahay, isbitaal baanu lahay. Garowa sidoo sile, Gaalkacaya sidan, Barari la mid bahe, Laascaanood la mid bahe. Sharaf iyo karaamo iyo dadnimaanu lahayn annaga. Ilmada iyo xaaska noola imowday. Eegey, eegey, ilmada iyo xaaska iyo sheekadii Cabaad Weyn 91-kii wixii laynagu sameeyey waxaa soo wadaa Siyaad Barayna xasuuqay. Ilaan dee alamtare iyo liilaaf soo dhaaf libaaxii buu yiri ninki jiray. Alamtare iyo liilaaf soo dhaaf libaaxii, afkaaga waxaa soo mari lahaa Siyaad Baraana xasuuqay iyo faqash baana dishay, intaasaa ku hadhay. Eegey, 91-kii wixii ka horeeyay maxaynu ahayn? Deegaanadeenu siday ahayn? Dekad baa naloo dhisay, arya laami baa naloo sameeyey, Siyaad Barre noo sameeyey. Dekad buu noo dhisaanu maanta ku liibaano, alxamdulilah aanu nimco ku haysano. Oo maanta aad xaaraanta aad ka guran, boolida aad maanta guranaysid iyo canshuurta aad guranaysid iyo baddan aad ku manafacaasanaysid iyo lacagtan aad Garowa ku tumanaysaan iyo waxa weeye daalinimada iyo mirirka iyo aad ku cunaysaan Garowe, Maxamed Siyaad Baraa dhisay. Dekadda maanta lagu macaashay reer Puntland ku badbaadeen. Eege, dhegaysa hirgiskaaga online baa taani, waan ku ogahay, waa daawataa. 15 magac baad kusoo gashaan adiga Farolo, 15 magac ayaad igu daawataan. Maalintii dhawatana waa adigii meesha ka baroranayay wiilal yar yar oo aan aqoon lahayn oon waxba ka garanayn geedka Facebooka. Facebookaasaanu adeer adduunkao dhan waa social media maanta. Kaasaanuna kugu karbaashaynaa, kaasaanu waxaanu doonana ku hagaajinaa, adigoo midhana dube madaxa kala dhacna. Eegey, Siyaad Barre adeer raximahullah, dowlad baanu lahay, sharaf baanu lahay, karaamaanu lahay, basaboor baanu lahay, calan baanu lahay, qabyaalad maana aqoon, dadku karaamiya sharaf bay lahay. Eege, 91-kii waxay ka horeeyey waxaynu ahayn, 91-kii wixii ka dambeeya baanu baabaanay, 91-kii wixii ka dambeeya baanu qabyaalad iyo qurun kala dhimanay. 91-kii kadib ayaa la arkay tima dheer Soomaaliya oo qaxootiya. 91-kii ka dambeeyey ayaa la arkay gabar tima dheer oo Soomaaliya oo ajnabi guursado. 91-kii wixii ka dambeeyey baa la arkay inan yaroo 8 jir oo la kufsado. 91-kii wixii ka dambeeyey baa la arkay, eegey, Rag Soomaaliyeed oo niman ahaan jiroo naaga isu bedelay 91-kii wixii ka dambeeyay baa la arkay wadaad xume kutubgaaba oo aan waxba sheeganayn oo aan diin aqoonan dadka Soomaaliyeed diin ku laynay. 91-kii baa la arkay masiibo oo dhan. 91-kii wixii ka dambeeyay baa la arkay. Eegey, koob iyo sagaa Siyaad Barre waxbuu laay intaad idinku layseen, daalimiintu intay layseen. Waryaa Muuse Dadqal iyo Cabaad Weyn, Cir Weyn iyo Cabaad Weyne, intaad naga layseen Siyaad Barre nagama layn. Sharaf iyo karaam baan adduunka ku lahay. 91-kii wixii ka dambeeya wax waliba naga baabeen. 91-kii wixii ka dambeeyey ayaan waxa weeye dhushinka ka dushnay. 91-kii wixii ka dambeeyey baa cid waliba timir xabaaltaal noqonay. Hore wuxuu yidhi dhibka yaal adduunyada inta badan dhadhaminoo dhaaya saarna yaabkee, damiirkii maxaa dhimay, maxaa dhoohay aadmiga, dhaqankii maxaa helay? Ilaah baan ku dhaartaye, dadku dhalan awow iyo abtir weeye, dhalasho waa qoys dhammaantii, dhab habreed wadaage, maxaa la iska dhibaya? Waarye eegey, Siyaad Barraa sameey, Siyaad Barre sharaf iyo karaamiyo dadnimo iyo dowlad baanu nahay. Eegey waarya, annaga ilmaday xaaska Boobe Yuusuf Ducaale, Booba tuuyow, Maxamed Xaashi tuuyow, daalinow, falsafada Muuse Dadqal kuu soo dhigay iyo casharadu Cabaad Weyn kuu soo meerisay. 91-kii wuxuu ka horreeya waxaynu ahayn Hartiyow, 91-kii wuxuu ka horreeya Daaroodow. Adeer, 91-kii wuxuu ka horreeyay gob baanu ahay. 91-kii wixii ka horreeyay nasab baanu ahay. 91-kii wixii ka horreeyay gabdhaha iyaga lama taaban jirin. 91 wixii ka horreeyay dhallinyaradu ima tahriibi jirin. 91 wixii ka horreeyey dad dadnimo leh oo dowladla baanu ahay. Eegey, dad dowladnimo leh baanu ahay. Raggii naga tegey, raggii talin jiray markuu naga tegay, cabdownimo talo xun baa kacay. Eegey, bal hadda hadalkayga u fiirsada. Raggii talin jiray markuu naga tegay, cabdownimo talo xun baa kacay. Wallee tuug iyo nahaab iyo waxaa tamar yeeshay liidkii qabyaalo tamuuxa baa timi. Rabbow tii horaa la qaataye, maxaa balo loo tawaawacay, inkaara maxaa la tiigsaday? Mashaayiikhdii lasoo tubay, culumaa la laayay, culumaa Siyaad Barre laayay. Mashaayiikhdii lasoo tubay haddii shalay tiirka lagu xidhay, ma maanta teelo loo dhigay? War maanta imise culumaa la dilay, imise waxaa weeye cabqariyaa la dilay, imise aqoon-yahanaa la dilay, imise brofesoraa la dilay, imise waxaa weeye kutubta siday oo mufti ahaabaa la dilay. Eege, mashaayiikhdii lasoo tubay haddii shalay tiirka lagu xidhay, ma maanta teelo loo dhigay? Miyaan tiqigii la gowricin? Miyaan culimadii la toorayn? Miyaan lagu tooga suuqyada? Wixii tamar iyo aqoon lahaa, wixii taag iyo hantiila ahaa, miyaan tuhun baas la kala gelin? Miyaan tafaraaruqii badan? Eegey, dhasheenni miyaan la toojarin? Miyaan carab xumi tumaatiyin? Dhallaankii taabagelilaa taraaqdi miyaanay kala goyn? Wixii timadheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay, miyaan taariikhdu weli sooyaalku miyaanu tabin? Tusaale miyaanay noqon? Siday yihiin timir xabaaltaal miyaan tafta loogu wada ridan? Miyaan hadba qola taxaab gelin? Haweenkii miyaan la taab jarin? Eegey, tollaay, dhallinyarada maantay maxaa garashadii tafaafulay? Maxaa caqligiina wada tiray? Xiskeennu miyaanu taam noqon? Tacadiga heerka gaariyo taswiirta miyaan la wada arag? Tacadiga heerka gaaray iyo taswiirta miyaan la wada arag? Aabbaha qabyaaladda, cunfiga, beenta iyo kadaabadda Caluulaa lagu dhimanaya. Arya, 91-kii wixii ka horreeyey waxay nahay waa agta Caluulaa lagu dhimanaya, Caluulaa bad la tagtay. Eege, mee Suwaqroon, Ismaan Xamuud mee, Ammaanle mee, meeyey dadkii halkaa deganaa? Eegey, meeye dadkii halkaa deg? Yeesaguulla mee, Libaangasha mee? Nimankan aad u barooranaysid, tollaay Hartiyow, tollaay Daaroodow, adiga nalehe aawe Hartigii iyo Daaroodkii beri deganaa? Ilaa ayn yaa xayawaan ayn mee? Gafuur Culus, Boqol Gafuur Culus mee? Cirweyn aawe? Maye, xaggee qabteen? Caluula bad baa la tagtay. Baargaal dhadhaabaasaa ugu soo dumay, Dhadhaabo baa sidaa ugu soo dumay. Eege, maantana Boosaaso Deeqa 150-keedu kun baad hor taaganta ood leedahay la liqi maayo. Maxaa Boosaaso Deeqa ka duway? War Boosaaso Deeqaad waryaa baacsanaysaa. Dowladdaana dabamaryaysay, dowladdaa waxalka nagu samaysay. Dowladdu xaq bay u leedahay. Waanu u qaylanaynaa, waanu u orinaynaa, waanu la hadlaynaa, na soo gaadhaanu leenahay, tuugaana haysataanu leenahay, daalimiin baana haysataanu leenahay. Xeerkii iyo xayndaabkii qabyaaladana waxaad ogaataan, 4 sannadood baan halkaa ka qaylinay. 4 year baan qaylinay, 4 year baan ku yidhi ayaan ilaa Faroole ilaa iyo Cabdiweligaas. Eege, waa 10 sano, ilaa iyo 11 sannadood baan halkaa social media ka qaylinay oo Allah war ka kaca, war iska celiya, war hooy. Maanta haddii ay dhalinyaradii maqashay, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ninka Facebooka sameeyey ee YouTube-ka sameeyeyna waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo, Rabbi ha soo hadeeyaanu leenahay, sababtoo ah isagaa noo fududeeyey in dhalinyartayadu codka ay codkaygu inuu islaanta Qandala joogta Iyo islaanta joogta meesha la yihahdo Dhobley, eegay, iyo tan joogta Jigjiga iyo tan Muqdisho ku nool iyo tan Hargeysa ku nool ba inuu gaadho. Eegay, Ilaahay ha soo hadeeyaanu leenahay yuhuudigii sameeyey Facebooka iyo YouTube-ka kii sameeyeyba, labadaba Ilahay ha soo hadeeyo. Social mediaan wax walba ka caddaynayna. Hooyooyinka waxa la yidhahda soo gaadha, caluulaha roob la tegay oo daad la tegay oo bad la tagtay oo lagu dhintay oo lagu baaba, dhalinyaradii baad baacsanaysa. Sooqa qabta, kii hadlaba xidha, kii hadlaba dila. Boosaaso nabadoonkii ugu dambeeya haddaad xidhay. Wallaahi waxaan ku yidhi, yani wuxuu yidhi: ma danayn, ma dabagelin, in dhoweyd ma daabicin deelaydii maansada, mana tumin durbaankan tuugada ku degi jiray, dabankiina maan xidhin. Ha yeeshee markii shacabkayga daaquu dacallada ka soo maro, dib uma hamrado oo ma daydayo odhahdee maalintaa darkeediyo doobigeedu buuxsamo, suugaan damiirkiiyo dareenkooda kiciso, baddaa dacalka weyn iyo diridaa ka adag baan abidkayba diri jir. Daa-uus iskala bixi, daawashana isugu filan, waxse dilay qabkiisii nabar loogu dawgalay. Wankii dibirka weynaa, eegay, doolaalafaan, wankii dibirka weynaa, doolaalafaanka iyo kibirkii isdabadii darrayaa maxaa helay? Eegay, doobigii baa buuxsamay, xaqii baa iftiimay. Eegay, doobigii markuu buuxsamana wuu daataa. Eegay, doobigii baa buuxsamay, xaqii baa soo iftiimay, xaqdarradii baa la arkay, dhalinyaradii baa kacday, qabyaaladii baa nakartay. Wallaahi bilaahi tallaahi adi baan maray. Maanta waxaad ogaataan cabaad weyn iyo cirweyney, eegay, doobigii inuu buuxsamay oo daadanaya baan. Haddii uu daatana, cidda waxa weeye uu ka daadanayo oo uu ku daadanayo oo kadabkood go'ayo waa cirweyn, waa cirweyn. Waqooyina waa aragtaan, cabaad weyn waa xaafad baa qaylinaysa. Muuse Dadqal, Boobe Yuusuf Ducaale adeerkiisa iyo Maxamed Xaashi baa qaylinaya, iyo Faysal Faaruq oo waxa weeye ahaan jiray basaas ahaan jiray, eegay, oo Hargeysa loo soo diray. Faysal Faaruq baan idinka sheekaynaya. Faysal Faaruq berigii Siyaad Barre wuxuu cunay lacag 120,000 ah. Qofkii 100,000 cuna oo musuq maasuq lagu qabtana toogashu ahaan jiray. 120,000 baa lagu qabtay 82dii, 85tii miya, 83 meelaha. 120,000 buu cunay, waa lagu soo caddeeyey in la xukumaa la damcay. Allah u naxariista Xaaji Waraabe, Xaaji Cali Waraabe, Allah u naxariistay, wadaadkii berigii dhawata dhintay, waxaa weeye dadka Soomaalida ugu daada weynaaha, ayaa Siyaad Barre u tegey oo yidhi: "Warniyow, xaaladdu sidii hore maa, buuq baa jira halka Hargey, reer Hargeysana waa kacsan yihin, jabhadiya waxbaa jira. Warniyow, bal ninkaa naga daa, ha nagu taabo, iska daa." Waayaha baa la yidhi. Wuxuu ahaan jiray, waxaa loo soo diray Hargeysa, dowladda Hargeysa usoo dirtay. Waxaa la yidhi: "Bal dhaqdhaqaaqa iyo waxaa jira soo eg." Rufyaan buu ahaan jiray, eegay, basaas buu ahaan jiray oo marna dhalinyaradu wax ka sheegi jiray, marna dowladdu wax ka sheegi jiray. Kuu sheekeeye, kaa sheekeeye, hala sheekaysan buu ahaan jiray. Eegay, kuwii weeye maanta waxaa halka ka cabaadaya. Waad ogtihiin saldanadii Garxajis iyo waxa weeye nimankii Isaaq baan nahay, Isaaq haddaan nahay waxbaana. Nimankii Garxajis xaqii bay ogaadeen, dibaddaas u baxeen. Cornel Caaro, Generaal Caaro waa kaa dagaalamaya xaqa ka, waxa weeye xaqiisa u dagaalamaya, waa kaa diiday cabaad weyn. Eegay, raggan Maansoor ka ooyayaana waa Boobe Yuusuf Ducaali iyo Maxamed Xaashi oo Muuse Dadqale adeerkiisa. Cirweynta maanta Garowa ka qaylinaysa oo 91-kii wixii ka horreeya waa ognahay, waxaynu nahay 91-kii, sheeka niica dee la soo baxdee. Waxaa ku hadhay keliya inaad tirahayd sidaad barana lahay oohintii dee soo barooraadna, ilaan baroor inaad soo baroorataad rabtaaye, soo barooro. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, hadday kayd idiin ahayd oo aad islahaydeen waxaa weeye marka baashu xumaato la soo baxo, Siyaad Barre berigu siduu inoo galay, Siyaad Barre haddaad doonayseen, annagu ma nihin kuwa cuqdada qaba, ma nihin kuwa xanuunsan. Shacabka reer Puntland ma xanuunsana. Eegay, cuqdadna cidna kama qabno, dowladnimadana waanu jecelnahay. Ayuha aldaalimiin waalfaasiqiin waalkaadibiin, eegay, Qur'aanka kuwii lagu sheegay baa tii daalimiin Ilaahay ka furtay baa tii. Aryaa daniyo, inaad xishoonayn baa kuu sheegay. Taliyaha birmadka, taliyaha qaybta, taliyaha daraawiishta, taliyaha biesta, haddana waxaad usoo wadaa qolada la yidhaahdo Saracen, Saracen ina jaqanafaad usoo wadaa. Intuba waa ilmaadeerada, waa reerkaaga, jifidaada wey, jifidaada wey. Waa taliyaha daraawiishta, taliyaha qaybta, taliyaha birmadka, eegay, taliyaha biesta. Orye, tanna waxaad usoo wadaa milin adeerka. Shan baan ku idhi, shan taliye baad u dhiibtay wiilashaad adeerada u ahayd. Eegay, yaa xabsi kugu jira? Yaa miskiin, ila meesha tolnimaa lagu wada joogay ehelnime. Haddaad tidhi nabadoonnadii baan xidhaya, cuqaashi baan xidhaya, Boosaaso albaabadan u laabaya, 150-ka dowladda ay ka soo bariday ood cashuurteedii, warya, war maadigii doctoraa ee dimidaabyada geysta, warye, eegi, Adigii doogta lahaa ee dimidaabyada geystay baan downa ogolay. Warba dalcaddan iyo nasladan eega idinku. Adigii xaqa bini aadamka cunaya magaalada Boosaaso deeqa dekadeedii eelaboorkeediba cunaya. Eege, eelaboorkana waxaad keensatay sagaal nin oo aad naadeertiin ayaad meel walba dhigatay. Seedigaa waryaa inaad xishoonay, seedigaa baad furdadii Boosaaso u dhiibtay. Seedigaa ninkaad gabadha ka qabto walaalkeed, gabadhaa qabto walaalkeed baad u dhiibtay furdada. Xitaa wallaahi Farolaa ku dhaabay iyo bilaahi iyo tallaah. Tani waa bareer, waa Daahir yaa Shamis baan ku Cabdiweli baa ku dhaabay. Shan baan ku yidhi baa tiri shantaba ilmaadeertaa loo dhiibay. Eelaboorka nimankii Cali Jibraahim iyo nimankii Dishisha iyo wabeenihii joogay waa ka raaftay. Waxaa tiri aniga yaa ayuhal cirweyn wal cabaad weyn, adeer annagu dee qabyaalad loo xidhxidhnaan maayo. Maantana doobigaaga inuu buuxsamay baan kuu sheegayaa. Eegey, waanu naqaanaa annagu dee 10kii sano markii doobigu buuxsamo waa daadinaa, waa iska daadinaa. Eegey, dhangadi baad u baahan tahay iyo in dhirbaaxa lagula dhaco. Boosaasaa tiri 150kii Boosaasana lama qaadanayo, lama qaadanayo. Boosaaso albaabada loo laabaya. Horena Faroolaa suuqii u gubay Boosaaso. Eege, dekadda cashuurta cirkaasaad geyseen oo Berberaa la aaday, ganacsatadii oo dhan Berbere u carartay. Eege, noolaan mayso ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa. Wallaahi adiguna inaanan dekadda dambena shilin ka qaadayn. Doobigiina wuu buuxsamay. Eege, lagula hadal, lagula hadal, lagula hadal. Anigu waan aqaan dameeraha sida loo dambaabiro. Dhurbaaxadii baad u baahan tahay. Reer Boosaaso deeqa maalintay kacaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Puntlandna sii jiri mayso, labadisi salaantana la arki maayo. Garowana wax dambe oo ay daalimiintu ku cunaan awalba shacabka ku dulmanaa. Shacabka reer Garowe ma caafimaad bay haystaan? Ma iskuulaad bay haystaan? Ma waxbarashay haystaan? Ma nolol bay haystaan? Faroolaa u fadhiya oo dhiiggooda cabayay. Eegi, horena oo cabi jira, haddana cabayay. Wallaahi waxaad ogaanaysaa baan ku reer Boosaaso deeqa maalintay kacaan, eegi, ama gobolka Bari dadka ku dhaqani kacaan, waa maalintii kuugu dambaysay baan ku eegi, waa maalintii kuugu dambaysay. Caqli iyo garasho aad leedahay ma jirto haddaad diiday walaalnimadii, ehelnimadii. Meeshan waxaan u dhisanay walaal. Horta yaan waryaare cirweyne mid ha iska dhaadhicinin. Wax dowlad la yidhaahdo, dowladda Puntland wax la yidhahdaa ma jiraan. Maamul goboleed baynu nahay. Meesha waxaynu isugu nimi inaynu inaguna ku kala badbaadno oo qabaa'iladu isku layn. Eega, isbaarooyinkii iyo wixii yiilayna isim walba isagaa tagay oo ka qaaday. Eega, yaa ka qaaday? Ma dowlad baa ka qaaday? Ma Cabdullaahi Yuusuf baa ka qaaday? Ma cid kalaa ka qaaday? Qolo walba suldaanka Warsangeli waxaa loo diray, waxa weeye dhulkay deganaayeen. Suldaan Ugaaska Moorcaso waxaa loo diray dhulkay deganaayeen. Kan waxaa weeye boqorkii waxaa loo diray dhulkay deganaayeen. Garaadkii Garaad Cabdiqani oo ninkii Puntland dhisay ee asaasaya waxaa loo diray dhulkay ay deganaayeen iyo gobolka Sool. Iyagaa isbaaradii gacantooda kaga qaaday. Ma fahmaysaa? Dowladda Puntland, dowladda Puntland, dowladdu waxay ku heer waxaad maraysaan aad ummadda ka dhaadhicisaan annagaa ka dabageynayna. Heer waxaad doonaysaan inaad saan leeyihin dowladda Puntland, dowladda Puntland ay dowlad nooga dhaadhacaysaan. Maanta taa waa go'nayba. Eegi, waa go'nayo, dowladda Puntland baynu nahayo. Maadaama masiirkeennii markaan rogrognay, masiirkeennii eegnay, waxaa noo soo baxday in aan waxa weeye Soomaaliya ayna waxba wadaagi karin. Sidaa darteed waa go'nay. Sheeko niica baa la yihahdaa, talaata baysteyn baa la yihahdaa, waxba yahay baa la yidhahdaa, nin iska riyooday baa la yihahdaa, iska hadlow ina igaraa la yihahdaa. Maantana waxaad la taagan tahay dowladda Soomaaliya ayaanu ka horrayn, hooyada federaalka, hooyada federaha. Federaalkee waa maa macnaa federaal? Ma federaalku ma Daaroodka baris raacaba? Warya, federaal macnihi maa macnaa federaal? Federaalkan qaadanay muxuu yihi? Ma federaal aad Boosaaso ku dulmiyaysidba ood Gaalkacyo albaabada ugu laabaysid oo dadka Garowa jooga aad ku baktiinaysid oo adigu dhiig miirata tood keliyaa cunaysid? Kuwa Garowa joogana qabyaalad baa lagu seexiyaa, kuwa Gaalkacyo joogana qabyaalad baa lagu seexiyaa. Laascaanoodna waad goysay, Muuse Dadqal baad u dhiibtay. Boosaasana waxaad tihi cashuurta keliya aan ka soo qaadano hala dumiyo. Eege, waana isku duruufka Laascaanood jooga kaasaaba la qaatayoo cabaad weyn waxa laala iyo wixii dhaqaalo soo galaba Laascaanood bay keenaan si aanay nimankaa Daraawiisho u cararin. Wax walba oo ay haystaan Laascaanood bay geeyaan, gobolka Sool bay geeyaan. Iskuulaad waxbarasho 10 haddii 100 waxbarasho dibadda loo dirayo, 30 gobolka Sool bay siiyaan. Haddii kale xoraya gobolka Sool waa cararaya. Eege, adigana tolnimo isagoo kuula jooga oo Puntland kula abaa wax walba ka xidhay oo albaabadii ka laabtay oo ciidankii Cabdullaahi Yuusuf markuu kaxaystay oo uu la galay Muqdisho, 3000 oo wiil oo Daraawiishu kaxaystay oo Baydhabo la galay Cabdullaahi Yuusuf, oo waa ciidankii Muuse Dadqal hor taagnaa oo calankaa buluugaa sitay. Waariye, Ila Daraawiishta niic iyo calan yarba taqaano reereed. Arya, 3000 oo wiil buu ka kaxaystay furinta Laascaanood baa saa u taagnaa maalintu kaxaysanayay. Arye, 3000 buu Baydhabo la galay oo Daraawiisha, oo Muqdisho la galay, oo madaxtooyada ku fadhiistay. Eege, Cabdullaahi Yuusuf maalintuu baxay baa leyrhkii biyiiba laga jaray oo ciidanka mushaharkii loo diiday. Muuse Dadqalo iyo Sinaayi waa kuwii soo galay. Ma fahmaysaa? Maantana dhaqaalay ku haystaan, xoog kuma haystaan. Dhaqaal wax allaaliya wixii shacabkaas u badan saas sanka wegelinaya. Ma fahmaysaa? Badhan wataa albaabadaad isugu laabtay, Galgala waad gubtay. Nimankii dubaysa halkaa deganaa dab baaba la suudhayba gebigoodiiba, waxba kama noola baan ku. Nimankii wabeenay ee halkaas markiisku adkaado lijo Maxamed Harti oo waa kuwa maanta wabeenay laad lala dhacayo, hantidoodii la guranayo. Dadka ina qabyaalad baad ku seexisaan oo been ugu sheegtaan shacabka Garowana, qabyaalad iyo been baad u sheegtaan, waad sumayseen. Warshad waxaa ku taalla hargaha wariye oo aan hadda ka hor kala hadlay in Cumar Faraweyne, Cumar Faraweyne oo guddoomiyaha gobolka waxaa weeye Nugaala. Eege, oon kala hadla kuri, waryaa, dadka reer Garowe war sunta ka qabo. Tii Boosaaso waa soo rafacay, anaa xidhay, gacanteedaa ku xidhay, gacan sababtaydaa lagu xidhay baan albaabadaa loo laabay. Ar ka qabaan kuuri, ar sun baa taal, ar waa anjiidii, ar meesha tamaandhadu tiilay, ar dadkaa naga laynina. Eege, maya in adeer haddee lacag bay qaateen oo dee waa niman nilmaadeer oo waa isla baalkay oo reer waa isla reer Qansaxee hooseeyeene faraha laga qaaday. Enjida ku taallaa, waa warshada hargaha Garowe bartankeeda ku taallaa. Sunta iyo kansarka ummadda Soomaaliyeed cudurka lagu ridaya waa yaabaysa. Maalinta dadkaasi dhahaan warantee see waxay waxaa leeyahay reer Qansax baynu. Kiisku maalintuu adkaadana waa habar majeerteenay, maalinta sii dhanaato Hartiyow, Daaradow. Filinkaas adeer waa soo fashilmaanku. Eege, haddaad diidda ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa. Dadku dowladnimay u baahan yihin, qabyaaladu ma baahnin. Annagu tol waanu nahay, Ilaahay baa tol inaga dhigay, Ilaahay baa oday naga wada beeray. Eege, kamana xumin. Eege, tolnimada iyo ehelnimada iyo walaalnimada oo wax jirta litacaarifu wey, laakiin akramakum cinda Allahi atqaakum. Annagu tolnimada ma diidanin, laakiin litacaarafu weeyaan. Tolnimo la isku dagayo iyo tolnimo la isku dilayo iyo tolnimo la isku dhacayo iyo tolnimo la isku burburinayo iyo tolnimo ummaddii Soomaaliyeed inta la xasuuqo. Orya, orya, xitaa qabyaaladda iyo qurunka aad ka sheekaysaan waa been. Dhab hadday idinka tahay, dadka Garowa jooga wax siin lahayd ee baktibaktiyaya ee waxa weeye suntu enjida dhexdiisa aad warshadaha u keenteen sunta iyo bacaha, ma khayr baad u gelaysaan? Eege, ma khayr baad u gelaysaa? Dani Farolow, iska daa meel kale, magaaladaad ka timi Qardho, eege, oo tolkaad deganya baa markaad baxaysa bullet proof sii xidhataa, jaakad bullet proofa iyo gaari bullet proofa. Hadday qabyaaladdu run tahay oo ay idinka dhab tahay, kooxdiina Cirweyn baan la hadlayaa, Cirweyn baan la hadlayaanu. Hadday qabyaaladdu xitaa aad khayr ku ogtihiin, ay naf leedahay, adee Qardho markaad tagaysa bullet proof baad xidhateen, jaakad xabadda celisa maad xidhateen. Hadday qabyaaladdu naf leedahay, waxaan kuu sheegayaa maamulka Puntland ee ismadu soo dhiseen waxaan u dhisanay inaan ku kala badbaadno iyo inaanu dowlad Soomaaliyeed ku sugno. Maantana Xamar, Xamar nal baa iiga baxay. Run ma doonaysaan? Xamar nal baa ka baxay. Cabaadweynna waa iska qabanay kuwii Muqdisho qarxin jiray. Ina Cabdishakuur iyo anyagaafkii iyo daalimiintiina geed dheer baa laga tuuray. Xamarna maanta waa nabad, Muqdishona waa caasimadii, qaraxna kama jiro. Riwaayadii filinkii la jiri jiray, qootay qarxaysa, waa ololeysaa, meeshaas wax ku darsana, way dhammaatay laqad intaha. Haddaad Boosaaso maanta hor taagan tahay nabadoonnadaana, bal haddaad nin tahay, eegey, haddaad nin tahay bal sii hayso. Doobigaagii baa buuxsamay, anuu waan garanayaa hadhuunku markuu buuxsamo caanuhu daadshaa. Eegey, bal adigu sii haysaan kuuri saldhigga bartamaha, bal inay 20 daqiiqo ku jiraan, 20 minute, 20 minute, wallahi wax ka yar baa lagula baxaya. Wallahi 20 daqiiqa, 20 daqiiqo waan u taagnaa oo la kala tegey, oo la kala tegey baan u taagnaa buuri, oo la kala tegey baan u taagnaa, iyadoo 20 daqiiqo eeg layskula baxaya baan kuuri, oo fadalkuinu geelu ka cabayo geelu baan u taagnaa. Sii hayso bal haddaad nin tahay. Bal nabadoonka maanta Gaalkacyo ka yimi iyo brofesoorka ku xidhan Maxamed Faahiye iyo waxa weeye labada oday ku xidhan, bal sii hayso. Dhalinyarad baxsatay oo waxa weeye wax fahantayna cid celin kartaa ma jirto. Maantana calacalkaagu noo shaqayn maayo. Si fiican u dhegeysta, sii sheergaraya barnaamijka. Wallaahi baan bun laysaga dhimayn iyo bilaahi iyo tallaah bun laysaga dhimi maayo.
Iyo 20 sano ka hor muuqaal.
Bun wallaahi la iska dhimi maayo. Sii sheergaraya barnaamijka. Bun la iska dhimi maayo. Xaqana adeer, xaqana haddii afka la qabto feeruu ka dilaaca. Waxba ha ku dawaqin Farmaajo, waxba ha ku dawaqin ina Cali Khayre, waxba Muqdisho yaan saacaddu kaaga fadhiisan, waxba cunfi iyo qabyaalad ha noo soo orodee. Qabuuraha soo fagdee, qabuura ilaana meelnan ku xasuuqayna garan mayne. Qabuura soo faqdee, qabuuraha Boosaaso iyo intaad tagtid eega biyo kululay soo fago cotaada. Waa nala laayay, jin baa na laayay dhe.
Dooda ugu timaado. Waynu garanaynaa wixii 91-kii ka horreeyey, wixii Soomaaliya ka dhacay. Waynu garanaynaa deegaanadeennu siday ahaan jireen. Waynu garanaynaa maanta muuqaalka aan leenahay iyo 20 sano ka hor muuqaalkii aan lahayn. Iyagoo duubanna waa yaalaan, waan uga mahad celinaya.
20 sano muuqaalkaanu lahayn, 20 sano ka hor, 91-ka wixii ka horreeyey muuqaalkaanu lahayn iyo muuqaalkaanu maanta leenahay waxa qurux badan muuqaalkaanu lahayn 91-ka wixii ka horreeyey. Kaasaa qurux badan oo sharaf badan oo karaamo badan oo dadnimo badnaa oo ummaddu waxaa weeye xitaa wejigoodu dhalaalay. Kaasaa sharaf badnaa. Eegey, waxbarashaanu haysanay, caafimaad baanu haysanay, eegey, laamiyaanu haysanay. Laamiyadu maanta jaban ee la kakabayo waa adiga hor taagan. Danidaalinow cir weyne waa adiga hor taagan oo la dhisi maayo.
RDC in ay dokumentariyadaas oo xaqiiqi ah ay hayso, in badan ay shacabka iyo dadka la wadaagto. Haddii dadku wixii shalay dhacay ay maanta ilaawaan, waa nasiib darro u baahan in gacanta laga qabto.
Maxaa shalay dhacay? Ninka dadku hadduu ilaawo musiibadii shalay dhacday oo hadduu garan waayo, waa nasiib darro, waa in gacanta laga qabta. Oo shalay maxaa dhacay? Waa sheeka Boobe, waa Boobe Yuusuf Ducaale, waa sheeka Maxamed Xaashi, waa ilmadii Muuse Dadqal, waa cabaadkii Cabaad Weyn, waa sheekadoodii wey. Musiibadii shalay dhacday haa iyadoo la arkayay haddii gacanta la iska qaban waayo. Oo maxaa dhacay? Xaggee wax ka dhaceen? Xaggee? Maalintee yaana dhibaateeyey? Xaggee wax ka dhaceen? Yacni waa mumrigii Muuse, waa Boobe, waa Boobe two, waa Cabaad Weyn. Markaan idin leeyahay Cabaad Weyn iyo Cir Weyn baa ilmadii isku darsanaysa iyo baroortii, been baa moodaysaa. Bal maalinta ninkani ka sheekaynayo Dani isagoo qaxootiya oo waxa weeye Muqdisho barigii lagu kala yaacay buu Boosaasa yimi, barwaaqaa ka jirtay, waa la soo dhaweeyey, wuu degay, waxbuu ka bartay, iskuul buu ka furtay, wuu ku macaashay. Masiibadan uu ka sheekaynaya maxay tahay? Ma masiibo shaksiyaba? Ma wuxuu talow weli gocanayaa Muqdisho iyo wixii ka dhacay? Ha, ma berigiiba? Ma qaxii berigiiba? Ma hayacdadiiba? Ma korneyladiis bacsadii jenaraaladiis eryanayeyba? Eegey, annagu haddaba adeer waxaa taafadu ma hayno. 30 sano ka hor wax dhacay taafadu ma hayno. Ummad Soomaaliya o dhan baa isxasuuqday. Niman kalea ka cabanaysaa leedahay Muqdisho berig iyagii baas cunay. Abgaal iyo Habargidir baa 4 bilood inta ay iska dileen Soomaali kamaba dhimanba. Eegey, khad cagaaran bay dhigteen Abgaal iyo Habargidir. 4 bilood baan ku yiri baa xilliga qaadku soo dhaca mooyaan, inta kale maatada xabad lala dhacay. Eegey, dad iyo duunyaba Muqdisho waa ku dhimatay, waa la isxasuuqay. Abgaal iyo Habargidir baa waxay isu suqaariyeen. Maxaa kaa galay? Murursade iyo Abgaal baa isdilay, Murursade iyo Habargidir baa isdilay, macid baa kala bedel, Harti baa isdilay, Harti baa isu suqaariyey oo islaayey, Dhulbahantaa islaayey, Maxamed Harti baa islaayey, Moorcasaa islaayey.
Waxaan u baahan nahay
Jifi jifi baa la isu dilay. A qodob ka hadal, qodob igala hadal aniga wax qanciya oo dowladnimo aan kaga maarmo ii sheeg, waan kaa qaato. Waxaan dowladnimo kaga maarmo eeg, ilmaadeernimada waa ogola, ma diidin. Nin Hartiya baa tahay, isku hooyano, nin Habar Majeerteena baa tahay, hoosta hoose waa isbahaysanaynaa. Ii sheeg waxaan dowladnimo kaga qanco. Wax aan qabyaaladda ku qaato waa ku taageeraya. Qabyaaladaan taageeraya, Hartinimadaan taageeraya, Habar Majeertanimadaan taageeraya, Buntlandnimadaan taageeraya, laakiin wax aan kaga maarmo. Wuxuu yidhi: waxaad maqashaye dhacay muuqaagiga jaray, macnahooda iishe. War waxaan kaga maarmo eegay intaad iga maqan tahay miya heesta Magool markii qaasi maxaa salaamatuba waxaan dadkaa kale kaga maarmo ii sheeg bay tiri Magool. War waxaanu kaga maaranno Soomaali, waxaan kaga maarmo, waxaan Muqdisho sida BK yidhaahdo uf Muqdisho, waxaan idhaahdo Soomaali weyn uf.
Waxaan idhaahdo cidna ma rabo, ii sheeg. Haad burhaane, ciddaa doonto lasoo tasho, ciddaa doonto waxaa weeye ii keen, ciddaa doonto soo fariisi, cuqaasha u yeer, waxgaradka u yeer, culimmada kuwa kitaabka kuu sida. Wuxuu yidhi kitaabka mid baa u sida wadaad koobiyaa turjuma, wuxuu kidfayaa sharciga halkii lagu koomi jiray kitaabkii buu eegaya. Dadkana waa u kaaba shiikh, misena waa kaa dib weyn. Kabtana yeeshii u diid keenada daastuu ku yidhi. Wuxuu yidhi koobiyihii kibsaha qaar baan la cunin, kalluunka dar baan qalayn. Maaragtay niman culimo sheegto cimaamada qaato oo qaar daalimiina maaha culimada caadiga ee sharafta leh, qaar daalimiin oo iska fadwooday maarata, xaaraan iyo xaaraan buu fadwooda. Ya cabdi diinaar wa dirham, nabigeena alayhi salatu salaam baa sheegay. Waxaa jira buu yidhi addoon ilaahiisu yahay dirham iyo diinaar. Waxaa la yihahdaa mataqaana cabdi dirham wa diinaar. Kaa soo kaxaysa haddaad doontid. Aniga waxaad ii sheegtaa, aniga igu qanci, waxaad igu qancisaa waxaan soomaalinimo kaga maarmo, waxaan dowladnimo kaga maarmo, waxaan sharafta iyo karaamada iyo cisiga calanka buluugga ah aan kaga maarmo ii sheeg. Waa ku ogolahay haddaad igu qancisid, laakiin aniga been iyo ruwaayad ma qaadanayo. Nin wax bartay baan ahay, waa laygu soo tiiriya tacabeelay, waalidka iskuul buu geeyey, diin baan bartay, lacago badan oo qalaad baan wax ku iibsaday, luuqado badan baan bartay, adduunkii baan usoo baxay. Eegay wax aan ku qanci karo maanta. Anu caamo ma ihi, caruur ma ihi, dadkuna caamo maaha, dhalinyaradu jaamacada laga wada baxay, adduunka horumar buu gaaray. Eegay waxaan ku qanco ii sheeg oon kaga qanco dowladnimada iyo soomaalinimada. Haddii kale soo maaha cabaad weyn baan u aqaanaanu. Ha ciyaan dameeruhu, waa dabeecadoodii, waa dabeecadoodii, ha ciyaan dameeruhu.
Inaan aada ugu fara adeegno nidaamka aan halkaa ku gaarnay oo goosannay 98-dii. Soomaaliya markaan eegnay xaaladeeda, inaan idhaahno dalkan waa inuu nidaam federaal saldhigiisu noqdaa, dadkiisuna degaanadooda ay baahiyahooda iyo adeegyadooda ugu tagaan.
Objection. Adeegyadooda waa inay u tagaan. Markaanu aragnay Soomaaliya is cunaysa, waa iska qabanay, federaal baanu samaysanay, horumar baan gaarnay, dowladnimaanu helnay, naqnaq baan gaarnay, baahiyahooduna meeshooda ugu tagaan. Ayna Caluula wa ayna Xaabo wa ayna Qandala wa ayna Baargaal? Mise iyagoo xisaabta kuma jiraan? Galgalameeday Boosaasaa hor taagan tahay oo leeda 150-ka inay aniga laysoo mariyo 100 cuno, 40-naan odayaasha u dhiibaanahay. Yaa kaa caqli xun? Yaa kadaab? Yaa beenaale? Yaa kaa caqli xun oo kaa liitaa? Yaad ugu sheekaynaysaa ilmada iyo xaaska yaad u daadinaysaa? Ha, filinkaas wuu dhammaaday. Filin aad ku qaraabataan keena. Cabaadweyntu dumarka Hargeysa jooga eega iyo carruurta Burco joogta iyo ciyaalka iyo maataday been u sheegaan eegay, laakiin annaga beenaad noo sheegtaan nama haysaan. Sababtoo nama dhigi kartaan Siyaad Baraana xasuuqay, lafa nooma soo guri kartaan, taariikh beena noogama sheekayn kartaan. Eegay, wax allaale iyo been aad noo sheegi kartaan oo aan idinka qori karnaa ma jirto. Wax allaa ilmo kasta oo aad iyo oohin kasta ood indhaha kasii daysaanna dabadeeda inay been tahay oo ay dharag iyo tuuganimo kaa oohisiinaysaanu fahansannahay. Noo sheeg haad burhaan, ila dhegaysta sii sheeg.
Waxaad markaa
Intaa usoo cabinaya waa wiilashiraa wasiiradii iyo agaasimayaashii iyo baarlamaankii kuwii kilkilayn jiray. Habeenkii fiidkii baa la kilkilayaa moogta. Iqotoqotee aan qosle, iqotoqotee aan qosle, fiidkii baa laga qoslisiiyaa. Wuxuu jecel yahaa looga sheekeeya. Daniyow, federaalka saad uga adkaatay, Farmaajo saad u karbaashtay, Xasan Cali Khayre saa u bahdishay, intaasaa looga sheek. Markaasuu dhahaa Maxamed Farolaa yimaada, wuxuu dhahaa daaran chicken walaa e chicken maca laxam walaa e ma samag baa rabtaa waqtooda. Luqadda carabigana xoogaa waa yaqaan. Ha daara shulu chicken walaa e baa la yidhahdaa. Ma filfil baa rabtaa, ma baalki baa chickenkiisu cunaa. Qodob ka hadal, qodob ka hadal daniyow. Tani been isuma sheegi karto, qabuurana noloma soo fagi karo, beenna noloma sheegi karo. Eegey, qodob ka hadal, qodob ummaddu ku qanacdo ka hadal.
Ka tihiin in Puntland
Muxuuna markhaati gashanaya? Markhaati baa ka tihi. Maxaan markhaati ka nahay? Bal noo sheeg.
Maanta wax kasta oo looga baahan jiray Xamar markii dowladda dhexe jirtay, maanta in halka ay lagu haysto, hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay, meeshaan rabnayaanan gaarin.
Kadaab, kadaab, beenaale. Waad ogtihiin Soomaaliya markii Soomaaliya ahayd Muqdisho wax kastoo looga baahan jiray maanta halkanaa laga helaa. Maxaa laga helaa maanta halka?
Boosaaso waxay lahayd dugsi hoose Xaaji Mire, waxay lahayd dugsi dhexe oo meesha management accountiga laga furay niman ka furteen, secondary school bay lahayd oo laga bixi jiray. Eeg, jaamacaddana Muqdishoa loo aadi jiray oo caasimadii bay. Dadkuna iskuulka bilaashka ku dhigan jireen. Danyar nin waxaystiya nimaan waxba haysan. Car yaa idhihi kara, odayga idhihi karaa iskuul baa lacag laga qaadi jiray? Car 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 yaa idhihi karaa iskuul baa lacag laga qaada anoo Boosaaso jooga, amaanoo Gaalkacyo jooga, amaanoo Garowe jooga? Car yaa i odhan karaa? Iska daa wax kale, kuwa waxa weeye agoontaa ee tuulooyinka laga soo ururiyo ayaa Muqdisho la geyn jiray oo kuliyadda jaalasiyaadiyo la geyn jiray, kacaanka iyo iskuulaadka la geyn jiray oo wax ka baran jiro, jaamacadaha lacag lagu siin jiray oo qurbaha loo diri jiray. Kadaa beenaale Ilaahay ka furtay oo saaqida oo afarta qabliya albaabada bala ka soo gashay oo cirweyna baad nihaab foqol nihaab. Taloyuu u sheekay. War macaruur buu la hadlayaa?
Inta.
Eeg, war macaruur buu la hadlayaa? Waxaan u malaynaya waxa meesha fadhiya inay ciyaal yihiin. Ciyaal ma fadhiyaan, ay qutuqutee baa fadhida. Wiilashii kilkilayn jiray baa fadhiya. Kilkilada waxaa weeye wuxuu jecel yahaa looga sheekeeyaa, markaasuu qoslaa, dhag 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 dhag. Eege, Farmaajo ka adkaatay, wek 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 wek. Eege, waa wiilashii ka qoslin jiray buu u sheekaynaya. Annagu carruur ma nihin adeer, nooma warrami kartid annaga nooma warrami kartid, warkaana nooma sheegi kartid. Crocodiles waanu ka bogsannay. Filinkaas wuu isku soo dhammaaday. Dhegaysta.
Aan u oggolaanay dowladda dhexe inay haysana inaan ka helnaan ka rajaynayna, waan ugu baaqayna. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda taagan waxaa ka mid ah oo nidaamka federaalkuna faray inay tacliintu ay ahaato state level oo ay dowladaha xubnaha ka ay leeyihiin. Laakiin waan u aqoonsannahay waxa aan qabanno markaan dibadda u baxayno inay siiso.
Waryaare, waryaare, waxaan maqli jiray hilaacyada bari, hilaacyada bari iskuma heshada, midun ku hagaag midun ku habdhabo. Hilaacyada bari iskuma heshida, Cabdow, midun ku hagaag midun ku habdhabo. War maamul goboleed baana oo dowladda federaalkaa baan hoos tagaa iyo dowlad baan ahay ka weyn dowladda Soomaaliya. War kala daadee, Alif Waxmaale eegey iyo Alifla Kor Dhabay labadaba adaanu ka haynaa macallino. Alif Waxmaale iyo Alifla Kor Dhabay labadaba adaanu ka haynaa. Inaad tirahay dowladda federaalkaan ka weynahay oo maalinta doonaa calaqaadka u jaraya oo waxa weye saan doonaan yeelaya oo dowlad baanahay, iyo inaad tiraahdo wasiiraan u dirsanaya. Saddex wasiir bay ku leedahay mise afar talow? Eegi, waa afar wasiir. Kan shaqada iyo shaqaalaha iyo odaygii leelkasee berigi dhawaad, Allah naxariistay, dhiman jiray, wasiirkii dastuurka iyo arrimaha federaalka yarkii lagu bedelay, wasiirka qorsheynto nin Warsangeliya Jamaal, ninka la yidhaahdo Caw, ninka la yidhaahdo wasiirka kalluumaysiga. Eeg, afar wasiir buu ku leeyahy. Xildhibaanadu ma dhowr iyo 30 baa mise dhowr iyo 50? Marka laysku wadaro waa lixdameey, macal golaha sare, macal golaha hoose. Eege, waxaan weeye buu ku leeyahay. Dowladdiina wuxuu leeyahay xadhigaan u jaray. Haddana wuxuu leeyahay war waxbarashada iisoo fasax oo marka wax la siinayo waxa weeye anigoo qaybteedana hadlayso. War adeer, yamaa waalanta? Ma haddaad Muqdisho u baahan tahay? Yani saacad kadib waa uma tu'min uma kufar uma kafar uma tu'min uma tu'min uma kafar. Waa rumeeye, waa beeneye, waa beeneye, waa rumeeye. Waa sikinkii wey. Waa sheeka cabaad weyn, waa sheeka cir weyn, waa sheeka iimaanlaawayaal, waa sheeka dadqalato, waa sheeko dhidaro, waa sheeko har gumaysi weyn. Nin hal daqiiqo gudaheed kala hadlaya cirweyn iyo cabaad weyn baa laga helaa. Cirweyn iyo cabaad weyn haddaad maqashaan waa daalimiinta siyaasiyiinta sheegta ee bulshada Soomaaliyeed kala gooyaal u bixiyey cirweyn oo waqooyi bari ah iyo cabaad weyn oo waqooyi galbeed ah. Eege, waa Jidagaaga iyo Aaranjaan iyo Dani iyo Faroolo iyo wixii la halmaala cirweyn baa la yihahdaa. Waxba ima dheera. Marka yamaa waalanta? Ma haddaad waalan tahay mase sikii ka hor markaad lahayd waad ogtahay wixii nalagu sameeyo soo guro lafa aad guratidna ma haysta. Aad baan uga xumay adiga Daniyow, aad baan uga xumay. Cirweyn ma haysataan lafa aad gurtaan. Haddaad lafa beena soo gurtaan waxaan leenahay goorma annaga idin daba taagan, goorma, saacaddee, xaggee, taariikhdee, war hayaay, waa been, xaggee, annagaa u sheegayna. Reer koonfureedka, dadkan reer koonfureedka aad maalin walba ilmada iyo xaaska u daadisaan, annagaa u sheegayna. Waxaan leenahay been wey.
Waxba kama jiraan.
Inta aan u oggolaanay dowladda dhexe inay haysana inaan ka helna.
Isagaa ogolaanaya. Cabaar ka hor dowladdu baryayay, haddana isagaa dowladda waxu ogolaanaya. Yacni waa power sharing, power sharing. Macnaa ma laba xisbiya? Ma xisbiya waddamadan aan joognay baa xisbiyada midigta iyo bidixdu marar wax isku darsadaa? Ma xisbiya laba xisbi miyaa dowladda wada dhisay? Eegi, mise dowlad dhexe baa jirta oo layahay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedo? Eegi baa jira baladba.
Ka rajaynayna waan ugu baaqayna. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda taagan waxaa ka mid a oo nidaamka federaalkuna faray inay tacliintu ay ahaato state level oo ay dowladaha xubnaha ka ay leeyihiin, laakiin waan u aqoonsannahay waxa aan qabanno markaan Dibadda u baxeen.
Cabaad u daa, macabaad. Macabaad baynu dhegeysan karnaa 12-ka maanta. Cabaad kalaan idin bal raalli ahaad, waxay cabaadkan kalena bal dhegeysta.
Riwaayad buu dhigayaa Farmaajo.
Waa Faysal Faaruq, Farmaajo adeerkiis. Waa cabaadkii, waa new cabaad. Laakiin Faysal Cali Waraabe waxaan loo soo sheegin in Muuse Dadqal yiri Madaxweyne Maxamed Cabdullah, ilaa maalin dhexdaasuu yidhi ina Farmaajo Siyaad Barre adeerkiisa. Adhigii baa lasoo xidhay qam. Wiilkaa yara halkaa jooga awaawiin saan baacsanay, xujaydii baa lasoo xidhay qam. Kelmad kalu yidhi, albaab walba waa lasoo xidhay. Maanta la xalay, laakiin wuxuu yidhi Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaa hadduu hadal yidhaahdo waa la xidhaya. Boobe Yuusuf Ducaa ninka la yidhahdo waxaan idiin shidaya insha Allah goorta cabaadka.
Waxaana weeye wuxuyna tusay caqligiisu halku joogo. Markaad hadalladiisa dhegaysatay, wuxuu ku leeyahay waxay tabanayaan walaaladee, waxaasba cagabadlaanteeda ina baddae mabaynu isbaraneen Farmaajiya. Waxaa meesha kuna weliga maynu maqan Farmaajiya reerahooda. Marka waxa weeye ninkaas mugdi buu ku socdaa. Waxa ka daran reerkan meesha degay ee Maxamuud Saleebaan ee dal iska dhiga leh hadda.
Saacaddu halkaas kaga fadhidaa. Siyaad Barre markuu soo jeesto Maxamuud Saleebaan, Mareexaan markuu soo jeesto Maxamuud Saleebaan, Farmaajo markuu soo jeesto Harti. Saacaddu halkaas kaga fadhidaa. So weyne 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 weyne. Saac 24-ka saacabaad socda, cabaad weyn fooqal cabaad weyn. 24-ka saacabaad socda iyo baroor socota miyaanu taafad u haynaa? Professor Buuba ayaa rabaa oo si wanaagsan u hadlay oo runtiina malaa Muuse Dadqal soo dhegaystay oo Muuse Dadqal wax u sheegay oo yidhi war hadalkiisa uu soo dhegaystay.
Ismaaciil Hurre Buubaa guddigan.
Buuba oo ka hadlaya guddiga Soomaaliya soo xushay, siday usoo xulatay, waajibaadkay leedahay iyo waajibaadka gobollada waqooyi ee shanta gobol ah ee Awdal iyo Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Sool iyo Sanaag siday u qaybsan lahaayeen. Waa Professor Buuba, waa nin waxa weeye professor aqoon-yahana oo siyaasadda Geeska Afrika falanqeeyo, xitaa kuwa Africa wax laga weydiiyo, ma garanaysaa? Eege, waana saldanada Garxajiso, waa raggan ka dhiidhiya daalinimada iyo buuqa.
Madaxweynaha Soomaaliya ee guddiga dib u heshiisiinta iyo wadahadallada.
Sii sheergaray, sii sheergaray.
Maxay tahay shaqadooda?
Guddida hadilmii aynu maqalay ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay, de waa guddi uga shaqaynaysa sidii hadilmi wadahadalladu ay u geli lahayd Soomaaliya, macluumaadkay u baahan tahay inay si wanaagsan hadilmiya muxuaha u darsaan, qodobka qodobaday la imanayaan sida ugu habboon ay hadilmiya usoo jeedin karaan, iyo iyadoo hadilmiya muxuu ahaa dowladduna ay doonayso dunida inay ogaato iyagu kolkay dhinacooda noqoto inay diyaar yihiin inay hadilmiya wada hadallo ay hadilmiya la bilaabaan Somaliland.
Haddii xubno ka tirsan guddigani lagu soo daro wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, maxaa iska bedeli karaa wadahadallada?
Ka hadilmiya muxuu ahaa la bilaabo shaqada, cid walba ay si wanaagsan isu diyaariso ayaa hadilmiya muxuu ahaa dee laga hadli karaa waxa isbedeli kara iyo waxa iman kara. Waxaa muhiimkun waxa weeyaan iminka marxaladda hadilmiya lagu jiraa cid walba inay isu diyaariso hadilmiya wada hadalkaas.
Waa aqoon-yahan.
Oo hadil
Waa aqoon-yahan, waa nin macnaha si fiican oo de gobonnimo leh u hadlaya. Dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastoo joogtaan, dagaalkani waa joogto, 24-ka saacadood waa hirgis, waa dagaal. Dhalinyaradana waxaa leeyahay, dhalinyarada reer Puntland, dagaalka ablowdeen waa inaynu ka dhabaynaa. Khayr iyo baraka idin rajeynaya dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Wanaagka Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijka niftiiminta xiiqooyinka tan intaynu dib u kulmi doono. Wixii fariin iyo akhbaar insha Allah WhatsAppka iyo waa haysaa, way igu soo gudbinaysaan. Barta YouTube-kaan ku leeyahay Cabdifatax Boodhari ayaad igala socon doontaa. Haddaa halkayga wadaan, fadlan subscribe saar YouTube-ka, barnaamijkana sii share garee. Warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.